Dood dheer oo qaadatay saacado badan kadib, waxaa dhinacyadu ay ku kala tageen shirkii, iyada oo loo ballamay habeen dambe in la isaga soo dhowaado qodobada la isku mari waayey. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo gelinkii dambe ee maanta soo idlaaday kadib markii uu galay maalintii afraad, iyadoo aan wax xisaabgarad ah madaxdu ka gaarin dhammaan qodobadii ay ka wada hadleen. Qodobkii ugu xasaasisanaana uu ahaa kan amniga, si gaar ah dalabka ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha in lagu wareejiyo amniga guud ee waddanka. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in shirka uu gelinkii hore ee maanta qarka u fuulay in lagu kala tago markii dooduhu ay adkaadeen. Shirka ayaa maanta waxa uu galay marxaladii ugu adkeed, iyada oo maalinta berri ah oo Jimco ku beegan madaxdu ay fasax geli doonaan, waxaana habeen dambe la isugu soo laaban doonaa kulamo kale. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, oo ku xirnaa Villa Soomaaliya, ayaa la sheegay inay gebi ahaanba diideen in amniga dalka lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Laftagareen ayaa la sheegay inuu ahaa qofka ugu mintidsanaa ee ay noqotay arrinta amniga, isaga oo ku hanjabay in uu shirka ka baxayo haddii aan la joojin dooda amniga, isaga oo gebi ahaanba kasoo horjeeday in arrinta amniga laga hadlo. Sida xubnaha u qaabilsan warfaafinta xafiisyada madaxdii shirka ka qaybgelaysa ay warbaahinta qaar ka sii daayeen, waxaa jiri doona kulamo goonigooni ah oo ilaa iyo caawa iyo berri ay yeelan doonaan dhinacyada si la isugu soo fahmo qodobada muhiimka u ah si shirka uu guulaysto. Waxaa isa soo taraya cabsi ah in shirka uu burburo, iyada oo qodobka la xidhiira amniga uu yahay caqabada ugu adag ee haysata, maadaama xulafada Farmaajo ay si adag uga soo horjeedaan in lagu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble kadib khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay labada dhinac. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku adkaysanaya in gebi ahaanba amniga waddanka gacanta loo geliyo, isaga oo miiska soo saaray doodo maangal ah. Waxaana waxyaabihii uu soo qaatay ra-iisul wasaaraha ka mid ahaa boobkii doorasho ee ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labada madaxweyne ee ka hor timid dalabkiisa ayaa ah labada madaxweyne ee maamuladooda doorashada lagu boobay ee Golaha Shacabka. Rooble ayaa soo qaatay kursiga Hob 067 oo uu ku soo baxay kusimaha taliyaha nabad sugidda, taas oo musharaxiinta iyo beesha iska lahayd odayaal ka soo jeeda ay aad uga daba ordayeen, iyaga oo sheegay in boob cad uu ahaa. Waxaana sidoo kale kuraastii kale ee lagu doortay Dhuusamareeb ay dhammaantood ahaayeen kuwa la boobay, iyada oo guddiga doorashooyinka laga hagayay taliska dhexe ee nabad sugidda. Sidaas oo kale madaxweyne Laftagareen ayaa doorashada waxa uu ka reebay xubno musharaxiin ah oo si weyn siyaasadda looga dhex yaqaanay, sida guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, kaas oo aysan isku wanaagsanayn Villa Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha doodihiisu ay ahaayeen kuwo cadcad oo taagtaagan, isaga oo sheegay in dhammaan wixii dhacay oo sii muuqanaya, iyada oo aan xal loo helin inaanay mar kale soo laaban, aanay suuragal ahayn inuu sii hogaamiyo doorasho amnigeeda lagula maamulayo, islamarkaana uu maamulayo musharax ka mida musharaxiinta. Madaxweyne Deni ayaa la qaatay aragtidaasi, iyada oo madaxweyne Axmed Madoobe uu sidoo kale la qaatay aragtidaasi. Laakiin madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo jeedeeyey aragti ah in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble marka hore khilaafkooda la xalliyo, kadibna labada dhinac la isku dayo inay isku fahmaan cidda haynaysa mas-uuliyadda amniga guud ee waddanka. Qaar ka mid a sharciyaqaanada ayaa soo bandhigaya qodobo dastuurka waafaqsan oo sheegaya in madaxweynaha qaranka uu haynayo oo keliya inta madaxweyne kale uu bedela la helayo dhammaan awoodaha madaxweynaha oo ay ka mid tahay hogaaminta ammaanka guud ee waddanka. Laakiin dood ka dhinac furan ayaa sheegaysa in madaxweynaha laga hadlayo uu yahay midka muddaxileedkiisu sharciga ah oo uu weli shaqaynayo, ee aanu ahayn mid sharciyadu ay ka dhammaatay muddo sanad ah xafiiska sii fadhiya.